Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Axmed Madoobe uusan haysanin sharciyada uu ku maamulo doorasho ka dhacda deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka hadlay munaasabadda xili wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku tilmaamay hanaanka doorasho ee Jubbaland mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu wado dana gaar ah oo aan waafaqsaneyn ajandaha qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku xadgudbay dhammaan heshiisyadii la saxiixay. Xamse ayaa ku tilmaamay habka uu u dhacayso doorashada Jubbaland in ay tahay mid gaar ah, islamar ahaantaana dana gaara laga leeyahay oo aan la aqbali karin, sida markaas uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uusan u tartami karin doorashada Jubbaland, maadaama sida uu qabo qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland dhigaya in madaxweynaha uu muddo xileedkiisu yahay keliya 2 xilli.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka.
Dhinaca kale, mucaaradka Jubbaland ayaa magacaabay guddi doorasho oo gaar ah. Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay magacaabista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Magacaabista guddigan ayaa timid kadib markii golaha mucaaradka ay ka hor yimaadeen waxay ugu yeereen maroorsiga doorasho ee lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in guddiga ka kooban 7 xubnood oo hogaamin doona howlaha xubnaha iyo sidoo kaletaba guud ahaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxa ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Jubbaland in ay fududeeyaan soo xulista xubnaha baarlamaanka. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka Jubbaland ay su-aalo geliyeen kalsoonida guddiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu magacaabay oo uu ku maamuli karaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wado in dhowaan ay dhacdo. Doorashadii 2019-kii sidan oo kale ayaa layskugu khilaafay doorashada Jubbaland, taas oo markii dambe sababtay in Axmed Madoobe uu la heshiiyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland, isagoona qayb ka siiyey golihiisa wasiirada ee markaasi uu soo dhisayay dowlad goboleedka Jubbaland. NISA ayaa gacanta ku dhigtay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa cilad bixinta gaadiidka qaraxyada ay u adeegsadaan. War-saxaafadeed kasoo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen sarkaal kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa hubinta iyo sameynta baabuurta ay u adeegsadaan qaraxyada. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan oo loo garasho ogyahay Xaaji ayaa la tilmaamay in uu horey usoo cilad bixiyey ilaa 9 gaari oo qaraxyay u adeegsadeen kooxda, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Gaadiidka uu cilad bixiyey ninkan NISA ay gacanta kusoo dhigtay waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa gaari noociisu yahay Haari oo loo adeegsaday qaraxii ka dhacay Hotel SYL. Waxa ayna NISA sheegtay in uu deegaanka Ceelasha Biyaha uga soo dhiibay gaarigaasi Cabdinaasir Daahir Nuur Jimcaale oo loo yaqaano Guri Ma Leedahay, kaas oo hadda xukunsano ah, sida ay sheegtay NISA. Ugu dambeyn, NISA ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigaysay saraakiil iyo xubno, kuwaas oo shaqooyin kala duwan u qaabilsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa dishay afhayeenkii kooxda Xisbullah. Duqeyn naadir ah oo ay Israa'iil Axaddii shalay ku garaacday bartamaha Beyruud ayay ku dishay afhayeenkii guud ee Xisbullah, Maxamed Cariif Alnabulisi. Sarkaalkan ayaa lagu weeraray, islamar ahaantana weerar lagu qaaday xafiiska xisbiga Hantiwadaaga Carabta ee Baxsa ee magaalada Beyruud. Sidaasi waxaa lagu xaqiijiyay bayaan kasoo baxay kooxda Xisbullah. Maxamed Cafiif ayaa si weyn uga muuqday wixii ka dambeeyay bilowgii dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Israel Xisbullah, kaas oo xoogeystay bishii Sebteembar. Bayaan kasoo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay in afhayeenkaasi uu saameyn weyn ku lahaa howlgallada militariga Xisbullah, islamarkaana uu dhiirigelin jiray weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.